Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 26-ka bisha Abril sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid a qarax aad u weyn oo ka dhacay dekad ku taala waddankaasi Iiraan. Maxaa sababay qaraxaasi? Maxaase xilligaani ku soo aadiyey? Wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo si toosa uga bilowday magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayo maxaa ka mid ah? Xamaas oo sheegtay inay diyaar u tahay inay qaadato xabad joojin muddo dheer ah oo gaaraysa 5 ilaa 7 sano, laakiin shuruudo kalenta ay ku xiran yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kalento iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Dekad ku taalla waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay qarax aad u weyn. Qaraxani iyo waxyaabaha sababay ayaa macluumaad kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo wakaalada wararka ee waddankaasi Iiraan ay sheegaysa in sababta ugu weyn ee qaraxani keentay ay tahay kadib markii uu qarxay goob shidaalka lagu kaydiyo oo ku taala gudaha dekadaasi. Sida ay ku soo warramaya wakaaladda rasmiga ee dhinacaasi Iiraan, qarax weyn ayaa waxa uu gilgilay dekada weyn ee lagu magacaabo Shahiid Rajaa'i, taasoo ku taalla magaalada Bandar Cabaas, koonfurta waddankaasi Iiraan, maanta oo Sabtiya, taasoo keentay inay ku dhaawacmaan dad gaaraya 115 qof. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu wareeggii saddexaad ee wadahadalka looga arrinsanayo hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan uu dhex maraya waddamada Iiraan iyo waddankaasi Maraykanka, kaasoo ka dhacaya saltanadda Cumaan. Ilaa hadda lama soo sheegin waxyaabaha sababay qaraxaasi. Mas-uul deegaanka ah islamarkaana ka tirsan hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa telefishinka rasmiga ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee qaraxani keentay ay tahay kadib markii uu qarax ku yimid doon waday kayd shidaal, taasoo taagnayd meelaan sidaasi uga sii fogeyn dekedda magaalada, iyadoo uu sheegay in hadda lagu mashquulsan yahay sidii dadka dhaawaca meesha looga saari lahaa loona geyn lahaa isbitaalada ku dhow. Telefishinka ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka dekadaha ee aaggaasi uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel marshibiyeedi ah oo dekadda dhexdeeda ah, taasoo uu sheegay in kooxda debdemiska hadda ay ku mashquulsan yihiin sidii dabka halkaasi ka qabsaday ama ka qarxay loo damin lahaa. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa waxay leedahay ilaa hadda waxyaabaha lagu mashquulsan yahay waxaa weeyaan deminta dabka, iyada oo la bilaabay in la qaado dadka halkaasi ku dhaawacmay. Ilaa hadda lama soo sheegin wax dhimashaa. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qaraxani uu sababay in guryaha qaar daaqadahooda ay burburaan, guryahaasoo dhowr kilomitir u jira dekedda. Waxaa la arkayey muuqaalo lagu baahinayo internetka, taasoo muujinaysa qiiq iyo uuro cirka isqabsatay kadib markii qaraxa halkaasi uu ka dhacay. Waxaa la leeyahay dekedani sanadkii 2020-kii ayaa sidan oo kale inta waxaa ka dhacay weerar dhinaca elektroniga ah, taasoo lagu soo qaaday kombiyuutarada dekeddaasi. Waxa uuna keenay in ay isku dardarsamaan habkii wax loo waday ee maamulka. Waagaasi jariidadda lagu magacaabo Washington Post waxa ay sheegtay in Israa'iil ay ka dambeysay weerarka dhinaca elektroniga ee loo geystay kombiyuutaradii lagu maamulayay habsami socodsiinta dekeddaasi. Dhinaca kale, inta magaalada Masqat ee caasimadda waddankaasi Cumaan maanta waxaa ka bilowday wadahadaladii aan tooska ahayn ee u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladani oo ahaa wareeggii saddexaad ayaa labada wareegoo hore waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Masqat ee ku taalla caasimadda waddankaasi Cumaan iyo magaalada Roma oo ah caasimadda waddankaasi Talyaaniga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji iyo u qaybsanaha wadahadalada Bariga Dhexe ee dowladda waddankaasi Maraykanka, ergeyga lagu magacaabo Steve Witkoff, ay labada dhinac kala matalayeen. Maanta waxay u eg tahay in faylal ama malafaad xasaasi ah laga wada hadli doono, iyadoo laga wada hadli doono habka bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ilaa heerka loo ogol yahay. Waxaa kale intoo laga wada hadli doonaa arrinta ku saabsan gantaalada balastikada ama gantaalada riddada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay haystaan. Iiraan waxay sheegaysaa in gantaaladeeda in laga hadlo marnaba aysan ogolayn oo khadcas ay tahay, laakiinse waxaa laga wada hadli karaa ay tahay arrinta ku saabsan Bacriminta hubka uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay iyo sidii ay u kor joogtayn lahayd wakaaladda atomigada caalamiga ah, taasoo mar walba ergey u soo dirta lana socota habka loo bacriminayo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Inta aysan bilaabanin wadahadallada ay yeelanayaan wafdiga Maraykanka iyo kan Iiraan magaalada Masqad, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegayaa in uu wadahadallo wada tashiyo ah uu la qaatay qaar ka mida wafdigiisa maanta oo Sabdiya. Waxaa la arkaya muuqaalo la baahiyey taasoo muujinaysay kulan u dhexeeyey wafdi dhinaca technicalka ah oo Iiraan ah iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, iyada oo la rajaynayo ama la raadinayo heshiis dhinaca hubka barnaamijka nucleyeerka waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu wadahadal aan toos ahayn uu la leeyahay ergeyga madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, iyada oo ay kala dabqaadayaan dhexdhexaadinayaal reer Cumaana, isbuuc kadib markii laga joogo wareeggii labaad kaasoo ka dhacay magaalada Roma, kaasoo labada dhinacba ay ku tilmaameen inuu ahaa mid horumar sameeyey waxna dhisayey. Wadahadallada ka hor ayaa waxaa kulmayey khubrada labada dhinac ka kala socda sidii loogu sii gogol xaari lahaa wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda si loo gaaro heshiis ay labada dhinacba raalli ka yihiin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu wax badan ka rajaynayo wadahadallada ka socda magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo wareeggii saddexaad uu maanta dhacaya kadib laba wareeg oo ka dhacay magaalooyinka Masqad iyo Roma oo ay ugu dambeysay 12-kii bishaan aynu ku jirnay Abriil. Arrintaani waxay imaanaysaa 2 saacadood kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu adkeeyey islamarkaana uu rajo badan ka muujiyey oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in heshiis lala gaari karo waddankaasi Iiraan, isagoo markaasi waraysi siinayey wargeyska lagu magacaabo Time ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, horey ayay waxay u sheegeen in ay raalli ka yihiin ayna go'aansadeen in horey loo sii wada habka diblomaasiyadda ee labada dhinac. Waxaa kale inta oo ay sheegeen in ay weli kala fog yihiin labada dhinac, laakiinse wadahadallada ay socon doonaan, iyadoo wadahadalladani iyo muranada labada dhinac ka dhexeeya ay soo socdeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Weli Iiraan waxa ay diidan tahay in ay dhammaystirto oo ay meesha ka saartay barnaamijkeeda dhinaca bacriminta hubka nukliyeerka gebi ahaanba. Sidoo kale intana waxa ay diidan tahay in ay farta ka saarta kaydkeeda dhinaca uraniumka bacrimisan waddankaasi Maraykanka. Waxaa kale inta oo ay diidan tahay barnaamijkeeda dhinaca gantaalada in ay joojiso. Sidaasi oo ay tahay, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal gallo, islamarkaana nalaga dulqaado cunaqabataynta uuna saaray waddankaasi Maraykanka, taas beddelkeedana aan rabna oo aan kaga bedelanayno wadahadallada. Maraykanka weli waxa uu aaminsan yahay in Iiraaniyiintu loo ogolaan karo barnaamij dhinaca nukliyeerka ee nabadda ah, waa haddii macdanta uraniumka ay kasoo dhoofsanayaan waddanka dibaddiisa. Arrintaas oo ah mowqifka rasmiga ah shalayna uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, kaasoo yidhi haddii ay macdanta bannaanka kasoo iibsanayaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii annaga naga iibsanayaan waa Maraykanke, waxba uma diidanin, laakiinse inay ayaga bacrimistaan shaki badan ayay abuureysaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, la taliyaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mike Waltz, ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in Tahraan waxa keliya ay kula heshiin karaan ay tahay inay kala furfurto weliba si dhammaystiran barnaamijkeeda dhinaca nukliyeerka. Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump ee wadahadallada ayaa waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta loo ogolaan karo inay bacrimistaan macdantooda uraniumka heer gaarsiisan 3.67, waana heerkii la isla ogolaa heshiiskii 2015-tii inta uusan ka bixin ka hor madaxweyne Trump 2018-dii. Sidaas oo ay tahay oo labada dhinac ay kala fog yihiin, ayaa labada dhinacba, Iiraan iyo Maraykanka, waxa ay sheegeen in ay muuqato rajo wanaagsan oo lagu soo gaabin karo ama meesha looga saari karo khilaafaadka labada dhinac ka dhex jira, labada wadanna ay wada aqbali karaan. Dhanka kale, inta warar hadda soo baxay oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayaa waxay daaha ka qaadayaan warar la isla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, taasoo reer Ukraine ay sheegeen in dagaalyahano ka imaaday dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan Gobolka lagu magacaabo Koreska ee horey ayaa wakaaladaha wararka ee caalamka iyo sidoo kale inta madaxtooyada waddankaasi Ukraine waxay u qortay in ugu yaraan 12,000 oo askari oo ka imaada dhinacaasi waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ay ka garab dagaalamayaan ciidamada waddankaasi Ruushka, iyagoo ka dagaalamaya gobolka loo yaqaano Koreska, kaasoo ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen bishii Agoosto ee sanadka aynu kasoo gudubnay si lama filaan ah 2024-tii, markaasi oo aaggaasi ay qabsadeen ciidamada reer Ukraine. Inkastoo ah hadda aaggaasi laga soo saaray ciidamada reer Ukraine gabi ahaanba, ciidamadii halkaasi tegayna dhammaantood lagu wada baabi'iyey marka laga reebay in yar oo isdhiibtay, ayaa dhanka kalento wasaaradda arrimaha gaashaandhigga iyo ciidanka waddankaasi Ruushka oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in ay run tahay in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka garab dagaalameen ciidamada waddankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ay u dagaalameen si geesinimo leh oo bahalnimo leh, islamarkaana ay muujiyeen tayada iyo firfircoonida iyo heerka uu gaarsiisan yahay khibradooda dhinaca dagaalka oo ah mid aada u sarreysa, sida uu ku tilmaamay mas-uulkaasi reer Raashiya. Arrintaani waxay meesha ka saaraysaa shakiga ku saabsanaa in ciidamo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ka socda ay ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena reer Ukraine ay sheegayaan in ciidamo ka socda waddankaasi Jaynaha ay ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ruushka oo ay xabadda ka soo ridayaan dhinaca Ruushka, iyagoo xabadda ku ridaya ciidamada waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski oo 2 toddobaad ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa ee reer Ukraine ay qabteen ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo Jines ahaa, kuwaasoo ka garab dagaalamayay ciidamada waddankaasi Ruushka. Waxa uu sheegay in ciidamada Jineska ah ay ka garab dagaalamayaan kuwa Ruushka oo ay tahay wax iska caadi ah, laakiinse Jineska ilaa hadda arrintaasi ay diidan yihiin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha ayaa waxa uu sheegay in ay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn wararka sheegaya ciidamo u dhashay waddankaasi Jaynaha in ay ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ruushka, isagoo oo ku eedeeyey waddankaasi Ukraine in ay faafinayaan warar aysan hubin. Arrintaasoo keentay in safiirkii waddankaasi Ukraine u fadhiyay waddankaasi Jaynaha loo yeero, su-aalana laga weydiiyo warar ay Jineska ku tilmaameen inay yihiin kuwo barobaganda oo dowladda waddankaasi Ukraine ay faafinayso. Lama oga inay ayagana dhab noqon doonaan maalmo kadib, sida hadda ay dhab u noqdeen ciidamada waddankaasi Kuuriyada Waqooyi inay ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ruushka. Dhinacaas iyo magaalada Gaza haddii aan aadno, Xamaas maanta waxa ay sheegtay inay diyaarinayso heshiis ay la gashay ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay kaga baxayaan halkaasi. Heshiiskani cusub waxa uu dhigayaa in ugu yaraan 5 sano aysan labada dhinac xabad isku ridi doonin, ilaa 7 sanana loo fidin karo. Laakiinse heshiiskani inuu dhaqan gelayay in kalenta lagama warqabo, iyadoo khubarada caalamka ay leeyihiin waxaa la rabaa inta uusan madaxweyne Trump imaanin ka hor waddankaasi Sacuudi Carabiya 13-ka bisha May ee nagu soo aadan ayaa waxaa loo baahan yahay in heshiis la qaato, labada dhinacna ay xabadda joojiyaan, iyadoo dhexdhexaadiyaasha reer Masar iyo kuwa reer Qatar ay diyaarinayaan heshiiska madambaysa oo labada dhinac dhex mara ka hor 13-ka bisha May. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalaa khiyaaray. Intaan mar kala kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.